Halkan waa Somali Cable TV, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida caawa aan idiin hayna waxaa ugu waaweyn: kulankii golaha shacabka oo u baaqday kooram la-aan iyo guddoonka baarlamaanka oo soo saaray digniin ku wajahan xildhibaanada. Senatarada aqalka sare oo kulan ka yeeshay khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Mashaariic dhismaha wadooyinka oo ka socda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qodobada wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo ku guuldareystay helitaanka gantaalada Tomahawk kadib kulan uu la qaatay Trump oo ka dhacay aqalka cad. Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka ayaa daawo doontaan. U diyaar garooba goordhow iyagii oo faahfaahsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Kulankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu u baaqday kooram la-aan, iyada oo guddoonka ay soo saareen digniin ku socota xildhibaanada. Wariyahayaga Nimco Cardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lahaa mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ah, waxaana kulanka maanta u baaqday kooram la'aan, iyadoo ay soo xaadireen in ka yar tiradii loogu talagalay in kooramka uu ku furmo oo ahayd 139 mudane. Kulanka maanta ayaa waxaa la rabay xildhibaanadu in ay ku meelmariyaan heshiis ee soo maray akhrintii koowaad iyo tii labaad, kaasoo ah heshiiska aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika. Waxaana suurogeli weysay in maanta la meel mariyo heshiiskaasi oo ay gacanta u taagaan xildhibaanada, maadaama ay soo xaadireen tiro ka yar tiradii la rabay in kulanka maanta uu ku furmo. Habdhowraha golaha shacabka Nuux ayaa ka warbixiyey ee kooram la'aanta maanta u baaqda kulanka, isagoo xildhibaanada fariin u diray una sheegay inay muhiim tahay in ay fadhiyada golaha soo xaadirmaan si goluhu u furmo, islamarkaana ay u meelmariyaan shuruuc badan oo hortaala.
Mudanayaasha sharafta leh, waxaa aan filayna wakhtiga hadda la joogaa inuu yahay 11-kii iyo wax iyo bar, waaba la dhaafay. Kooramka waxay ahayd 11-ka intuu buuxsamay inuu furmo golahu, laakiin ma aysan dhicin. Hadda waxaynu maraynaa 124. Waxaad ogtihiin golahuna inuu bilow ahaa, wakhtigan oo kalena hadda inuu kooramku maqnaaday inayna sax ahayn. Dadkuna way joogaan, laakiin maysan imaanin. Guddoomiyaha ayaa fariin igu soo dhiibay marka xubnaha jooga ee iyagu wakhtiga munaasabkaa ku yimid inay mahadsan yihiin, xubnaha maqanna in magaalada iyagoo jooga ay iska maqnaadaan inaysan munaasab ahayn, oo aan isticmaali doono hadduu Ilaahay yidhaahdo wixii ka bilowda maanta kulanka ku xiga cid kasta oo maqnaata sida uu xeroosaadku qaba inay yeedhino oon marsiino attendansigii waajibaad ay lahaayeen qof waliba. Laakiin maanta fariinta guddoomiyii soo faray inay tahay in maadaama wakhtigii la dhaafay, dadkii yimid ee xildhibaanada inay mahadsan yihiin. Kulanka kan ku xigana kooramka wixii iska bedelayaa inuu mari doono ijraa'aadkii xeeroosaadu lahaa. Waana mahadsantihiin. Sidaas ayayna sugitaanka wakhtigiisii intaas ayuu inoogu egyahay. Waana mahadsantihiin.
Senatarada aqalka sare waxa ay kulan ka yeesheen khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka. Ismaaciil Yabarow ayaa warkan faahfaahinaya.
Senatarada Golaha Aqalka Sare ayaa kulankooda caadiga ah maanta ku yeeshay xarunta Golaha Aqalka Sare, waxaana shir gudoomiyey Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi, Senator Cabdulaahi Timcade. Ajendaha kulanka maanta ee senatarada Aqalka Sare ayaa ahaa hindise sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka iyo sidoo kale sii wadista ka doodista warbixin ku saabsan ka tala bixinta kaalinta Aqalka Sare ee arrimaha dowladaha xubinta ka ahi dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale maanta qayb ka ahaa kulanka oo soo booqday xildhibaanada bulshada Bariga Afrika Soomaaliya ku matalayay ee dhowaan lagu doortay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaar ka mid ah senatarada ayaa si adag maanta kaga dooday warbixin ku saabsan ka tala bixinta Aqalka Sare ee arrimaha dowladaha xubnaha ka ahi dowladda federaalka Soomaaliya.
Waan rogrogaynaa, waa eegi doonaa, laakiin annaga waxaanu markii hore ka fikiraynay in sanduuqaas uu maamulayo xoogayaha guddigu lagu rangaraynayo xafiiska. Xubnaha guddiga ee ka kala imanaya xafiisyadana already ay la imanayaan mushaharkooda, laakiin xafiiska wixii dhaqaajinaya waxaan annagu ka fikiraynaa sanduuqa. Haddaad soo jeediseen bajetka guddigiisa, bajetkiisa hala soo bahalki gareeyana, taas waxaan la kaashan doonaa balooyariska iyo taladiina. Markaa waa qaadanay.
Aniga waxaan qabaa sagaalkan qof oo la magacaabayo, horta dadka baahiyaha gaarkaa qaba in lagu soo daro, dumarkana lagu daro, maadaama tacadiyada u badan ayaga ay ku dhacaan. Laakiin aniga ma qabo guddi aan fan loo hayn, oon dowladda aysan fan siin, oon budget lahayn in la magacaabo. Tusaaloo kale, mashruucyada waxaa leeyahay hay'adaha bixinaya, fanku mar buu go'aa. Fanku markuu go'o, qofkii taagnaa oo dacwadiisa lagu jiro soo ma istaagayso.
Anigu maantii dhoweedna waa ka hadlay, haddana waa ka hadlayaa. Waxaanan qabaa masiirka aqalkan hoose, aqalkan sare inuu muhiim u yahay inaan macno u yeelno, kana doodno, ka doodistana sii wadno. Laakiin xilligii wax waa laga bedeli karaa. Laakiin waxaan ku kala duwannahay dadka qaar, ka doodista arrintan waa muhiim iyo maahan. Aniga waxaan qabaa muhiim inay u tahay aqalkan sare ka doodistan inaan aan sii wadno, kadibna aan sharci ka samayno.
Ama maaliyad ha ka qaado ama dowlad hoose ha ka qaado, haddii maatadoodii iyo dadkoodii dembi galo oon wax iska bixi karin la dayrsho, arrintaasi waa arrin aan laga fiirsan. Waxaana aad iyo aad weliba uga xumahay in intaasoo xadguduba gobolka Banaadir lagu sameeyo. Haddii dowlad goboleed jiraan, dadkooda ay dembiye galaan, Xamar ay joogaan, qareenaa loo qabahaa, qareenkaasna lacagta waa laga bixihaa, lacagtana gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda aa laga rabaa.
Naloo soo gudbiyey, laakiin mar hore ahayd. Waxaa laga hadlayay matalaadda aqalka sare ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Doodiiniya waxaa kasoo dhex baxday in guddigeena ay kasoo shaqeeyaan, aragti kasoo saaraan, kadib aqalka loo keeno, laga doodo si uu qaraar ugu gudbo. Marka waa shaqada aqalka sare iyo maxaa keenay caqabadaha iyo maxaa looga bixi karaa, talooyinka guddiga tiinana inaad ku dartaan, kadib dib loo celiyo, laga soo saaro qaraar, aqalkuna ku shaqeey. Intaas ahayd wixii naloo diray, waxaana noo igmaday guddoonka, warqad ka timid guddoonka. Anagan shaqadaas ku qabanay, idinkana waa idin soo gaarteen. Maalin dhaweed doodaa ka dhacday, waxaa codsateen dood inay sii socoto. Keliya waa intaas, waa shaqada aqalka sare uu leeyahay ee loo aasaasay maxay tahay.
Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Mashaariic dhismaha wadooyinka ayaa waxa ay ka socdaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Mar kale Ismaaciil Yabarow ayaa ka waramaya.
Degmada Kaaraan waxay u guurtay wejiyo cusub, hadday ahaan lahayd horumarinta farsamada gacanta ee dhallinyarada iyo waddooyinka dhismahooda.
Interlooga inaan ku soconno oon ku faa'iidnaan rabnaa. Waxaan ku leeyahay.
Degmada Kaaraan waxaa ka socda mashruucyo horumare oo isugu jira dhismaha wadooyin laamiyaal oo waaweyn ahi, dhismaha interlooga iyo sidoo kale dugsiyo farsamo oo gacanta ahi. Maamulka degmada Kaaraan oo horkacaya guddoomiyaha degmadaasi Maxamuud Cabdulaahi Socdaal ayaa maanta kormeer oo kuurgelidda hababka ay u socdaan shaqooyinka howlaha horumarka u lahay degmada Kaaraan ayaa kormeeray dhismaha laamiga dheer ee isku xira isgoyska Miranaayo ilaa iyo isbitaalka Saney. Sidoo kale wuxuu kormeeray dhismaha wadooyin interlog ah oo laga dhisayo waaxyaha kala gedisan ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale wuxuu guddoomiyaha kormeer ku soo gaaray dugsiga farsamada ee degmada Kaaraan ee Maxamuud Cali, kaas oo isagana heer gabagaba ah maraya dhismihiisa, iyadoo si casri ah loo dhisay loona qalabeeyey loona diyaariyey shacabweynaha ku dhaqan degmada Kaaraan iyo kuwa ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho inay ka faa'iidaystaan. Kaaraan way tilaabsatay horumar, mashaariic kala gedisan oo horumar ah ayaana ka socda. Qaar ka mid ah shacabka reer Kaaraan ayaana ka hadlay iyaga oo soo dhoweeyey, sidoo kalena aragtidooda ka dhiibtay horumarada la taaban kara ee ka socda degmada Kaaraan.
Alxamdulilah, bilicda magaalada waa qurxiseen, khayr Allah idin siiyo. Dad fiicanaad tihiin, dadkiinan u naxariista oo dad naxariista ha naqanina, dhalinyarada soo kacaysiinaad tihiin, kor Allah idinka dhigo. Waa fiicantaa, maasha Allah. Interlooga inaan ku soconno oon ku faa'iidnaan rabnaa. Waxaan ku leeyahay idinkana faa'iida, anankana mataqaanaa qalinkiisama ku jaba Allaha naga dhigo, waa yeelaanahe. Maya, adugu waxaan waa soo socdaan, ma ogta idinka dadka idinka dambeeya xataa inba way idinka xumaahaya, inba way idinku fiicnaahaya. Laakiin hadda way fiican tahay un sheekadaad ku wadiin.
Interlock la'aan ay ahayd, maantana aaday u fiican tahay, alxamdulilah. Maasha Allah, aaday u wanaagsan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaaha mahad iska leh, guddoomiyaha, alxamdulilah. Laamiga amalay naqi doontaa nadaafadda aboosta, anaga nadaafadan ku dadaalaynaa insha Allah.
Intaasi kadib mid ka mid ah injineerada dhisaya laamiyada degmada Kaaraan ayaa ka hadlay dhismaha laamiga dheer ee isku xira Miranaayo ilaa isbitaalka Keysaney iyo heerarka uu maraya waqti xaadirkani.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan ayaa maantana soo booqday. Waxaan joognaa meesha la yidhaahdo waddadii Keysaney Hospital, waddadan oo ay ka socoto shaqo dhismo, shaqadaasoo maraysa meel heer dhexaa maraysa. Waddadaani waxa waaye wadda si standard loo dhisayo oo hadda waxaan taagannahay isgoyskeedii oo ka imaanaysa isgoyskaas Xaawo Casir ilaa Keyse badda gelaysa. Dhinaca kalena waxay ka imaanaysaa meesha la yidhaahdo Marina Beach ilaa waddada kale ee Marina ayay ku xirmaysaa. Waddadaani waxa waaye wadda si standard loo dhisaayo, waxayna ka qayb qaadan doontaa haddii la yidhaahdo guddoomiye bilicda iyo kaabayaasha degmada Kaaraan. Waddadaani waxaa maalgelinaya mashruuca World Bank. Sida loo dhisayana waa laamiga la saarayo iyo qaabka loo dhisaayo. Waxay yeelan doontaa biyo mareenno standard ah. Waxaan ka shaqaynaya injineero khubaro oo maxaan ku idhaahdaa aad ugu takhasusay qaabka loo dhiso waddooyinka highwayga ah. Hadda waxay maraysaa meel maxaan ku idhaahdaa beyskii iyo rakaawadii iyo wixii 80% waa hadda waa saaran yihiin. Waxaa noo dhiman waa laami, asagana waxaan muddo koob mar dhow ayaan saari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Intaasi kadib guddoomiyaha degmada Kaaraan Maxamuud Cabdulaahi Socdaal ayaa la hadlay warbaahinta, isagoo ka warbixiyey kormeerka maanta, mashaariicda la taaban kara ee horumarka ee dib u dhiska degmada Kaaraan ka socdo, isagoo shacabweynaha reer Kaaraan fariin gaar ah u diray.
Maanta ay tahay taariikhda 18, maalin Sabti ah, bisha 10aad 2025-ta, waxaa kormeer aan ku tagay dhismooyinka degmada ka socdo, hadday ahaan lahaayeen waddooyinka waaweyn ee laamiyada, hadday ahaan lahaayeen interloogyada, iyo sidoo kale iskuulkan oo farsamada oo Maxamuud Axmed Cali oo hadda gebagabo maraayo. Dhammaan injineerada ama shirkadaha dhisaya waddooyinka iyo iskuulkan hay-adda dhisays World Bank waa mahadsan yihiin. Degmada Kaaraan waxay u guurtay wejiyo cusub, hadday ahaan lahayd horumarinta farsamada gacanta ee dhallinyarada iyo waddooyinka dhismahooda iyo sida Kaaraan ee u heli lahayd dhismooyin qurux badan. Marka waa mahadsantihiin dhammaan shirkadaha ka qayb qaateen. Waxaan rajeynaya insha Allah intaan iyo in ka badanna maalmaha soo socdo in lala kulmi doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa mahadsan.
Kaaraan way tillaabsatay horumar, laamiye, interloogyo iyo dugsiyo farsamo ayay heleen, iyadoo maamulka degmada uu horkacayo guddoomiye Maxamuud Cabdulaahi Socdaal ee tubta horumarka iyo hiigsiga la tartamidda degmooyinka kale asaagooda uu ku hogaaminayo guddoomiyaha. Ismaaciil Yabro Xasan, Somali Cable.
Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan, daawadayaal, oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu ku guul daraystay kulan uu Trump kula yeeshay Aqalka Cad oo ku saabsanaa helitaanka gantaalada ridada dheer ee Tomahawk. Xubin ka tirsan guddiga siyaasadda ee ururka Xamaas oo lagu magacaabo Maxamed Nazal ayaa waxa uu sheegay in ururkiisa uusan si toos ah ugu heshiin doonin hubka dhigista ilaa la gaaro wejiga labaad ee wadahadalada nabadda. Waxa uu sheegay in go-aankaasi uu ku xirnaan doono sida mashruuca hubka dhigis loo qorsheeyo iyo weliba sidoo kale cidda lagu wareejinayo. Nazal ayaa waxa uu xusay in Xamaas ay rajeynayso in xabad joojinta ay la gashay Israa'iil ay socoto ugu yaraan 3 ilaa 5 sano si dib loogu dhiso mar kale marinka Gaza oo dagaalo culus ay burburiyeen tan iyo 7dii Oktoobar 2023. Madaxda Carabta ayaa waxa ay hore u sheegeen in wadahadallo ay u socdaan oo ku saabsan in hubka Xamaas lagu wareejiyo ciidamo nabad ilaalin ah oo Carbeed ama in la xiro gantaalada fog ee ururka uu hayo halkii la burburin lahaa. Dhinaca kale, qorshaha nabadda ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ka kooban 20 qodob ayaa waxa uu ku baaqayaa in Xamaas ay hubka laga dhigo, islamarkaana Israa'iil ay si tartiib ah uga baxda Gaza, inkastoo qorshaha uusan cayimin waqtiga ay labadaasi arrimood dhici doonaan. Maxamed Nazal ayaa waxa uu sheegay in muddadaasi xabad joojinta loogu talagalay ay tahay fursad dib loogu dhisayo Gaza, balse ujeedadu aysan ahayn in Xamaas ay isku diyaarinayso dagaal cusub. "Mudnaanteennu waa in Gaza dib loo dhiso oo nolol rayid ah dib ugu soo noqoto," ayuu yidhaahday. Waxaana uu intaasi ku daray in haddii dalalka caalamka ay doonayaan damaanad mustaqbalka ah, ay tahay in rajo dhab ah ay siiyaan shacabka Falastiiniyiinta oo doonaya dowlad madax bannaan. Qorshaha Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in Xamaas aysan door ku yeelan doonin maamulka mustaqbalka ee Gaza, balse xubnaha ururka loo ballanqaaday cafis guud. Si kastaba ha ahaatee, Nazal ayaa waxa uu caddeeyey in xilligan kala guurka ah aysan Xamaas weli ay sii joogi doonto dhulka oo ay ka arrimin doonto, wax hubka dhigisan aysan jirin, wadahadallo dheeraada loo baahan yahay, islamarkaana amniga gudaha gacanta ay kusii hayn doonaan inta lagu jiro marxaladda lagu dhisayo maamul farsamo oo ku meel gaar ah. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ku fashilmay dalabkiisii ahaa inta lagu guda jiray kulankii Trump Aqalka Cad uu kula yeeshay in gantaalada ridada dheer uu ka helo Washington si uu ugu gumaado xarumaha wax soo saarka ee Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, balse waxa uu ka baxay kulankaasi isagoo aan helin ballanqaad ku saabsan gantaalada fog ee Tomahawk, kuwaas oo Kiev ay u aragto inay muhiim u yahay in lagu beegsan karo kaabayaasha saliidda iyo tamarta Ruushka. Trump waxa uu sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu bixiyo hubkaasi, isagoo ku tilmaamay tallaabo keeni karta koror dagaal. Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrintaasi, balse ay go-aansadeen inaan si toos ah looga hadlin xaaladda oo aan la sii kicin. Kulanka labada hogaamiye ayaa waxa uu yimid maalmo kadib markii Donald Trump uu taleefon kula hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isaga oo qorsheynaya inuu la kulmo kulan ka dhici doona Hungary, inkastoo aan la sheegin waqtiga kulankaasi uu dhacayo, si looga wada hadlo wejiga labaad kadib kulankii Alaska ay ku yeesheen bilo ka hor. Donald J Trump ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo in dagaalka lagu soo afjaro wadahadal halkii laga fakeri lahaa gantaalada ridada dheer ee Tomahawks. Si kastaba, Zelensky ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu ka cabsi qabo suurtagalnimada in Ukraine ay hesho gantaaladaasi, maadaama ay yihiin hub awood leh oo waxgumaada, islamarkaana madaxyada nuclearka lagu qaadi karo. Waxa uu ku tilmaamay in rajo dhab ah uu leeyahay, balse Putin uu yahay ninka aan nabadda rabin. Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in uu wacay madaxda Yurub si uu ula wadaago faahfaahinta kulankii Trump Aqalka Cad, isagoo sheegay in mudnaanta labaad ay hadda tahay badbaadinta nolosha dadka reer Ukraine, xaqiijinta amniga ee Kiev iyo xoojinta midnimada Yurub. Ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer ayaa waxa uu sheegay in wadahadaladaasi ay ahaayeen kuwo wax soo saar leh, islamarkaana UK ay sii wadi doonto taageerada bini-aadinimo iyo military ee Kiev.
Dhinaca kale, Trump ayaa waxa uu sheegay inuu xiriir dhow la leeyahay Putin, islamarkaana uu rajeynayo in kulankooda soo socda ee Hungary uu horseedo wadahadallo nabadeed oo dhammaystiran. Si kastaba, xaaladda dhabta ah ee dagaalka Ukraine ayaa weli halis ah, iyada oo dad badan oo rayid ah ay weli ay ku dhammaanayaan duqeymaha Ruushka, halka shacabka Kiev ay weli rajeynayaan nabad iyo xasilooni. Dhanka kalena, haddii aynu eegno qodobka ugu dambeeyo, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in aysan waxba ku qaadanayn soo afjaridda dagaalka cusub ee ka dhex qarxay dalalka Bakistan iyo weliba sidoo kale Afghanistan. Trump ayaa waxaa isaga oo ku sugan Aqalka Cad uu wariyaasha u sheegay in aysan jirin wax uga fudud dagaalkaasi in uu soo afjaro. Waxa uu xusay oo carabka ku dhuftay in sideed dagaal oo hore uu soo afjaray, kanina uu noqon doono midkii sagaalaad ee uu wajihi doono. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu awood u leeyahay weliba mid buuxda inuu si fudud u joojiyo dagaalka u dhexeeya Afghanistan iyo weliba sidoo kale Bakistan, haddii ay noqoto inuu arrintaasi si toos ah u guda galo. Isaga oo la hadlayay suxufiyiinta ayaa waxa uu sheegay in khilaafka labada dal uu yahay mid muddo soo jiitamayay, balse haddii maamulka Washington ay go'aansadaan in uu soo farageliyo, xal deg deg ah la heli karo. Waxa uu intaasi ku daray inuu jecel yahay in dagaalada la joojiyo iyo weliba sidoo kale in dadka la badbaadiyo halkii lagu hooban lahaa dagaalo aan macno lahayn. Trump waxa uu sheegay inuu horey usoo afjaray sideed dagaal oo adduunka ka socday, kuwaas oo uu ku tilmaamay kuwo khatar ku ahaa xasiloonida caalamka. Waxa uu tusaale usoo qaatay dagaaladii ka dhacay Congo iyo Ruwanda oo muddo dheer soo jiitamaya, iyo sidoo kale dagaalkii Hindiya iyo Pakistan oo ah laba wadan oo hubka waxgumaada ee nuclear-ka haysta. Israa'iil iyo Iiraan ayuu sidoo kale soo hadal qaaday, iyo sidoo kale Thailand iyo Cambodia oo ugu dambeeyey. Madaxweynahan waxa uu ku faanay inuu hogaankiisa uu horseeday nabad iyo weliba sidoo kale inuu soo afjaro gumaad uu sheegay in dad rayid ah ay ku dhammaadeen, qaarkoodna ay ku dhammaan lahaayeen colaadahaasi. Dagaalka u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan ayaa waxa uu soo cusboonaaday 15-kii iyo 16-kii Oktoobar ee bishan, iyada oo labada dal ay midba midka kale ku eedeeyeen duqeymo iyo weeraro sababay khasaare naf iyo maalba leh. Xaaladdan waxay sare u qaaday xiisadda u dhexeysa labada dowladood, iyada oo gobolka uu mar kale noqday mid ay dunidu ka walaacsan tahay xaaladiisa, waa Bariga Dhexe. Trump waxa uu sheegay in xaaladan la maareyn karo haddii ay jirto rabitaan dhab ah oo nabadeed. Hadalka Trump ayaa waxa uu yimid xilli uu sii adkaanayo doorka Mareykanka ee siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan marka la eego xiriirka uu la leeyahay dalalka Muslimiinta ah ee gobolka Koonfurta Asia. Inkasta oo hadalkiisa uu muujinayo kalsooni, haddana khubarada arrimaha caalamka ka faalloota ayaa waxa ay shaki gelinayaan suurtagalnimada in xal fudud lagu gaari karo colaadahaasi taariikhiga ah ee salka ku haya arrimo amni, qowmiyadeed iyo weliba sidoo kale siyaasadeed oo murugsan oo faraha kasii bixi karta. Qodobadaasi ayaa waxay ahaayeen qodobada wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Somali Cable ayaa daawanayseen. Nabadgelyo. Guud ahaan warka telefishinka Somali Cable intaas ayuu caawa ku idil yahay. Aniga iyo bahda igala qayb gashayba tan iyo warcaynkan oo kale intaana ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.